Guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Markuu curiyuhu dareemo caabuqa aan cid kale u muuqan, waayeelku markuu cadhoodo, markay culima iskhilaafto, cuqaashuna tala habowdo, markay ooyaan carruurtu, haweenka calaacalkooda markii hurda looga caago, markay xaajadu cuslaato, cad iyo caanaba la waayo, markay cabashadu badnaato, calaacala maran la joogo. Cajiibey waa cajiibe, markuu dhaqan ciirsi waayo, dadkiisii lagala cararo, ardaalku markuu canaanto, caqliya cilmi duul ku dhaama, cidhiiri markuu yimaado, allow axad la cuskanaayo loo cararaa adiga weeye. Nacaymi allow nacaymi, Soomaalida maanta caymi, allow mar kastaba nacaymi.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Khamiisa, Jimcii soo gelaysa 27-ka bisha Februari sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ka baxay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose maanta geeyey meel u dhow xuduudda Beled Xaawo ee gudaha waddanka Kenya. Waa magaalada Mandheera ee gudaha waddanka Kenya ayay geeyeen, waxayna ku dhow yihiin magaalada Beled Xaawo xuduudda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa xiisad ka taagan magaaladaas iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo. Qodobada kale barnaamijkan aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ee soo saartay waxay ka digtay in ay horseedo xiisad faragelin ee Kenya ku hayso gudaha Soomaaliya. Haddaba maxaa loo qaadan karaa faragelinta gudaha Kenya waa Soomaaliya gudaheeda lagu haya ka imaanaya Kenya?
Waa gardarro, waa daandaansi, waa xadgudub. Dowladda Kenya waxaan leenahay hays celiso, hays celiso. Dadkaanu waa dad darisa, waa dad walaalaa.
Falanqeyn ku saabsan iyo war-saxaafeedka dowladda Soomaaliya ee digniinta ah ee soo saarta ayaa saaxiibayaal dhegaysan doontaan. Qodobada kale barnaamijkan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya waxay maanta meel mariyeen hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kale kan ciidanka booliiska Soomaaliya. Waan idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah guddiga soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay soo saareen shuruudaha looga baahan yahay qofka noqonaya xildhibaan. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Waxaa kaloo aan idiin haynaa dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ku dartay liiska dalalka dadkooda laga mamnuucay inay tagaan boqortooyada waddankaasi. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Midowda Yurub xubno ka socda waxay ku guulaysteen inay xalliyaan khilaaf ka dhex oognaa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka.
Inuu noqdo heshiis aad looga baraandegay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay, oo caqabado sharciyo dambe naga hor imanayaan aanay jirin. Waxaa inoo waajibahun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqangelaya marka la saxeexo. Marka diyaar baanu nahay wax kastoo nagaga soo aada hawshaa fulinteeda.
Ciidan ka tirsan militariga Soomaaliyana maanta waxaa tababar loogu soo xiray xarunta ciidamada Soomaalida lagu tababaro ee Turkisom oo Muqdisho ku taala. Sidoo kale barnaamijkan Xog Wareys waxaad ku dhegaysan doontaan xubinta kalamaan iyo heestan.
Ileen doqon qiiqama kacdee daamankay meermeerisaa. Ruux dagaama weyde dabinkama fogaatay. Markay dalaq tiraahday, markay dalaq tiraahday, ilmada daadisaay doqonihey dabkaabe.
Qodobadaasi waxay kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkan ku guda jirno ayaa saaxiibaal dhegeysan doontaan. Barnaamijka Xog Waraysi Faysal Cabduqaadir ayaa soo saaray, anigoo Xuseen Cabdullahi halkan ka tabi doona. Shariif Sheekeen uu farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Haddaan nahay dhirtii dhulkan Ilaahay makaniyey, ma dhannahay? Haye, dhaxalka noo qaybsha.
Haddaan nahay Galool, Higlo, Hareeri, qaybtaanya waa haysannaa.
Haddaan nahay Bilcil, Dhabi iyo Madheedh, waan haysannaa.
Haddaan nahay qurac, qansax, maygaag iyo jeerin waa haysanaa, laakiin waa nugu yar tahay.
Oo yaan lagu yarayn.
Haddii un ena hagar iyo garas qaybtana haysano walnoo basadi.
Oo yaa loo badiyey.
Haddaan nahay damal, dhuumood, ontor, raxanreeb iyo yooco, qaybtayna waa haysannaa.
Yaa inaga dhiman?
Cidna.
War yaaq aaway?
Yaa og hee.
Yaaq waxba uma hayno.
Ninka yaaq waxu diiday haddana yooco xaq siiyey, caddaalad muxuu ka yohoomay? Yadda eebbe ku goy oo yuf ilaahay ku sii.
Horta yaa wax u dhiibtay?
Yaahuu baa liiska u haysa, yaadadaa wax u sheegtay, yaabna waa u garsooray.
Mayaxaas baa u dacwooday?
Yaanyuura u ergootay.
Haddii been la yagleelay, yaqiintii laga guuray, yaaq muxuu falayaa?
Yamaahuur dhaqankeeda yaaq ma yeeli karaayee, kala yaacu dhahaya.
Yaqfir
yur kala yac dambaa.
Yasir Allah.
Yasir Allah.
Sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa dowladda Soomaaliya waxay digniin culus ay u dirtay dowladda Kenya, taas oo ku saabsan faragelin la sheegay in Kenya ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa u qornaa sida tan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu yeeraysaa dowladda Kenya inay si deg deg ah u joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya iyo falalka xasilooni darrada ah oo ay ka wado xuduudda labada dal. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya muddo badan waxay ka dhor sugaysay in hoggaanka dalka Kenya ay garowsadaan muhiimadda xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo iskaashiga dhaqan, dhaqaale, amni iyo siyaasad ee u dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood. Ayaa waxa ay weli dowladda Soomaaliya ka go'an tahay inay qaado tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo ay ku gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah ee la xiriira ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda waxaa lagu yidhi: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa hiilka dalalka gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika ee sida walaaltinimada leh ay ugu soo gurmadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyagoona u soo diray ciidamo ka qayb qaata in dalka laga xoreeyo argagixisada. Balse waxay adkeynaysaa in aysan marnaba aqbalaynin in dalka qaybta inaysan marnaba aqbalin weeye in dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loo soo gaabiyo ay u adeegsadaan xubinnimadooda dana gaar ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM, faragelin arrimaha gudaha ah iyo hab ka baxsan awoodda sharciyadeed oo ay ku joogaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay xukuumaddu aysan marna u dulqaadan doonin in iyadoo la hugan yahay magaca AMISOM dana gaara oo siyaasadeed iyo kuwo amni gudaha Soomaaliya laga fushado. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay xasuusinaysaa dhiggeeda dalka Kenya daris wanaag iyo ilaalinta xasiloonnida gobolka, inkastoo habdhaqanka cusub ee dowladda Kenya uu ka soo horjeedo qarannimada Soomaaliya, curfiga caalamiga ah, mabaadi'da Ururka Midowda Afrika, heshiisyada labada geesood waa heshiisyada laba geesoodka ah iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo quseeya caawa Kenya. Waxaa la aaminsan yahay in war-saxaafadeedkan oo ka dambeeyey shaqaaqo maanta ka dhacday xuduudda Beled Xaawo ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana shaqaaqadaas ay u dhexaysay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa gaar u ah maamulka Jubbaland oo ku sugan gudaha Mandheera. Maanta waxaa la sheegay in ciidan Soomaali ah oo uu hogaamiye Cabdirashiid Janan oo gudaha Kenya ku sugnaa in ay ka soo gudbeen xuduudda Beled Xaawo, kadibna ay rasaas dad ku fureen, waxyar kadibna ay dib ugu laabteen gudaha Kenya. Rasaastaas lama sheegin khasaaro dhimashadii dhaawac oo ka dhashay, laakiin waa markii saddexaad oo toddobaadkan keliya gudaha Kenya ciidan ka soo baxay ay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay rasaas ku furayaan. Qof ka mida dadka deegaanka oo ku sugan magaalada Bulaxaawo ee gobolka Gedo oo ka mid ah odayaasha deegaankaas ayaa KNN waxay ka wareysatay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo. Waxaa lagu magacaabaa Suldaan Axmed Guuleed. Waxa uu iga warramayaa shaqaaqadii maanta ka dhacday xuduudda labada dal.
Gobolka Gedo, gaar ahaan waxaan joogaa Amni darro ka wada dowladda Kenya.
Hay.
Dee kal hore saad la socotayba waa tii xuduudda iyadoo leexinayso siliga ku xiraysay, haddana siligii iyo leexintii waxay ku bedeshay xabad inay kusoo rido degmada Beled Xaawo.
Goorma ayay kusoo riday?
Saaka u dambaysay kusoo riday, baryahan oo dhanna waa ku wada.
Ma waxaa soo riday ciidan Kenyaan ah mise waxaa soo riday ciidanka gobolka ka baxay ee Cabdirashiid Janan oo hogaaminayo ee gudaha Kenya ku sugan?
Mar hadday Dhobleyna ciidan ka keentay, ciidan gobolka ka baxay iyo kii Dhobley ay ka keentay iyo keedii hadday isla joogaan, haddee maxay kala yihiin?
Yaa wax ku noqda marka xabadda alla way soo rideen?
Ilaahay saaka dadku waxba kuma yeelin. Maalin dhaweytana islaamaha ku dhaawacmay, maalinkii oo ahayd daraad, maalinkii ka horreysay. Maalin kastana xaduudka xabaddu waa kasoo dhacdaa degmada Beled Xaawo, xaduudka waa kasoo dhacdaa xabaddu.
Ma ciidan kale oo dowladda Soomaaliya ah oo ay ciidankan kale aad leedahay xabaday soo ridaan la dagaalamaan ama ay ku soo ridaan ayaa xuduudda jooga mise dad shacabaa lagu soo ridaa?
Dad shacab ahaa lagu soo ridaa. Ciidamadu saldhigga iyo xeryaha loogu talagalay joogaan. Markay xabaddu dhacdo haddii waa lagama maarmaan xaduudka inay yimaadaan oo dadka difaacaan, laakiin maalin walba xaduudka xabadda kasoo dhacaysa dadka shacabkay ku dhacdaa iyo guryahooda.
Si guud Beled Xaawo iga waran, waxaa lasoo sheegay inay xiisad ka jirto, ciidan Jubbaland ka socda inay magaalada duleedkeeda soo gaareen bay wararka ugu badan sheegayaan. Ciidankii Soomaaliya hore u joogeen gudaha Kenya ay ciidan kale oo Jubbaland ka tirsan joogaan. Maxaa iiga sheegi kartaa xaaladda magaalada?
Magaalada xaaladeedu hadda waa degantao, ciidamadii dowladda gacanta ku hayo, ammaankeedana iyo difaaceedana ciidanka dowladda ku jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidamo kolka horena kilinka shanaad ka tegay oo maxaanku idhahdaa oo elefa iyo kuwa Raas Kamboni la baxay oo joogi jiray Dobley iyo aagaas joogi jiray oo laga keenay Dobley meesha la yidhaahdo oo Kenya soo dhex maray, in ay yihiin wixii saaka xabadda kusoo riday degmada Beled Xaawo.
Gudaha Kenya marka laga reebo in ciidan ay joogaan, ciidan kale oo kuwa dowladda aan ahayn ma joogaan Beled Xaawo gudaheeda ama duleedkeeda?
Maya, xaduudda Kenyay ku jiraan ciidamada iyagoo ay xabadda kasoo ridayaan. Xaduudda Soomaaliya waxaa ku sugan waa ciidankii federaalka ah oo dowladda.
Ciidankan Jubbaland la sheegay inay gaareen Beled Xaawo xaggee joogaan? Ma gudaha Kenya mise meel kale?
Gudaha Kenyay ku jiraan, ciidda Soomaaliya ma joogaan ciidan Jubbaland la yidhaahdo. Meeshay xabadda kasoo ridayaan iyo meeshay ku jiraan waa xaduudda Kenya dhexdeed.
Marka ma ciidankii hore u joogay unbaa mise ciidan kalea maanta la geeyey oo kuwa Jubbaland ah?
Ciidan bay keentay Kenya, ciidan Jubbaland wadata maana arkin. Jubbaland Kismaayo ka jirtay, Kismaayona xaaladeeda iyo ammaankeeda waad la socotaan. Ciidan ay ka keentay xaduudda oo ay meelahaas kusoo tababartay oo magaca Soomaaliyeedna wato oo iyadu dana ay leedahay ay ku fulsanaysa weye waxay xaduudka keentay oo xabadda kusoo ridaya Soomaaliya.
Goorma ayay keentay?
Xalay soo gaareen.
Marka inta ay yihiin tiradooda iyo hub iyo gaadiid waxay wataan wax xoga ma ka haysaa?
Waa ka haynaa, waa naloo sheegaya gaadiidkooda iyo hubkoodii intay yihiin, waa la soconaa.
Maxaa lagugu sheegay?
7 baabuur oo gaadiida inay wataan, wax yar iyo wax weyn baa naloo sheegay. Dublin ay shala ka soo baxeen, Kenyana ay soo dhex mareen, degmada Mandheerana ay soo gaareen, saakana ay xabadda kasoo rideen xaduudda.
Xabaddan aad leedahay way soo rideen dhowr jeer oo kusoo celcelisay, ma hal iyo labo wax kooban socdayba mise waxay ahaayeen wax oo muddo socda?
Haddii xabadda markii loo jawaabay socotaaye, looma jawaabin. Ciidanka dowladdu amar la-aan xabadda iskama rido, xabad kuma ridin ciidanka Soomaaliya, xabad kumayna ridin. Waa joojiyeen markii wax xabad uu soo jawaabo ayaan helin, waa joojiyeen, mana ayna soo gudbin hade oo ciidda Soomaaliya mayna soo gelin oo mayna soo tillaabin, macshay kasoo ridayaan.
Marka waxaa ka mid taha odayaasha magaalada degan. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan walaaca in magaalada ay qarka u saaran tahay in dagaal dhaco oo aan wax weyn oo hortaaganba jirin.
Haddii ciidamo dheeraad ay soo gaareen, Jubbaland ay sheegaysa inay magaalada imaan doonto, ciidankii dowladda joogaan, xaaladda markaa qiimayso, maxay kuula muuqataa Beled Xaawo? Ma magaalo deganaanteeda sii haysan doontaa mise magaalo halis ugu jirta in dagaala ay martigeliso?
Deganaanshadeeda iyo ammaankeeday sii haysan doontaa. Ciidan ku filan oo difaacana waa joogaan. Ma laga yaabo in ay soo galaan xuduudda Soomaaliya nimankan ay Kenya ku adeeganayso oo ay ka keentay gudaheeda.
Maxaa ku talinaysaa ka nabadoon ahaan?
Waxaan ku talinhayaa dowladda Kenya inay ka joojiso Soomaaliya faragelinta iyo weerarka qaawan ay ku hayso. Dowladda Kenya inay ka joojiso Soomaaliya iyo xuduudda gobolka Gedo oo waayahan oo dhanba ammaan xumada ka waday inay ka joojisaan ayaan soo jeedin lahaa.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa. Haddaba sidee ayaa loo arkaa digniinta ee dowladda Soomaaliya u dirtay dowladda Kenya ee ah inay joojiso faragelinta ay ku hayso Soomaaliya ama ay Kenya ku weyn doonto halkaasi macaamil iyo xiriirka wanaagsan ee labada dal u dhexeeya? Arrintaas waxaan ka wareystay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, sidoo kale ka mid ah xubnihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Jaamac Furux.
Xaaladaas anigu sidaan u arko waxa weeye waa gardarro caddaana oo aan maaragtay gambasho lahayn, oo dalkii xuduuddii iyo deegaankii aanu la wadaagi jirnay dowladda Kenya ay ku soo xadgudbayso deegaamadii ummadda Soomaaliyeed ku soo xadgudbayso. Dowladda Soomaaliyeedna xaq bay u leedahay inay xaduudaha xirto oo amnigeeda iyo hadday tahay meel kastoo xaduuda waxa weeye dowladda dhexaa laga rabaa, xaq bayna u leedahay inay xirto. Nimanka haday ku soo duulaan ku noqon hayana waxa weeye waa gardarro garba og. Saas baan anigu u arkaa, dowladda xaq ay leedahay weeye inay xaduudaheeda xirto.
Waaya, marka caawa warqadda ka soo baxday dowladda Soomaaliya waxay u qorneed luqad adag. Kenya waxaa loogu digayay inay faragelinta joojiso, haddii ay joojin weydahayna inay meesha ka bixi doonaan ama ay keeni karto inuu xumaado xiriirka iyo walaaltinimada iyo daris wanaagga labada dal. Marka heerkaa ma gaarsiisan tahay faragelinta Kenya in dowladda Soomaaliyeed ay u hadasho, mise waxaa jirtay luqad tan ka bedelan ama ka duwan oo la fili karay inay dowladdu ku hadasho?
Waxaa weeye horta dowladdu dulqaad badan way muujisay. Dowladda Kenya wixii laga rabay iyo derisnimadii iyo walaaltinimadii wax ka dheeraaday la timid. Dowladda nidaamka dowliga ciidamada AMISOM muxuu ahaa nabad ilaalinta ayay ka mid yihiin, sida ciidamada nabad ilaalinta oo dowladaha kale ka socda ay u xaqdhowrayaan oo shaqadooda iyo shaqadii loo idmaday ay u hayaan, sidaasoo kale dowladda Kenya ayaa laga rabaa inay la safato ama ay meela indhaindhayso ama xaduudda ay ku xadgudubto ama ay garaacdo maalin walba ganacsato Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed. Xadgudub aan lagu soo gamban meelna weeye, waana ka xunnahay, wax raalli laga noqdana maahan. Dadka Soomaaliyeed oo fahan kale oo wax garanahayaana arrintaas maahan in loo dulqaato. Dowladuna xisho wax badan iyadoo xeerinaysa oo danaha dadka Soomaaliyeed oo ku ganacsanahayo jooga meesha la yidhaaho Nairobi iyo qaxootigii iyo wax badanoo danta Soomaaliyeed iyadoo ilaalinaysa iyo dulqaad badan suubisay. Caaway luuqada ay qortayna waa lagu kalifay, kalif weeye, waa wax ka maarmi waa weeye, waa waxay ka maarmi weysay. Anigu saasaan leeyahay, waa gardaro, waa daandaansi, waa xadgudub. Dowladda Kenya waxaan leenahay hays celiso, hays celiso. Dadkaanu waa dad darisa, waa dad walaalaa, waa dadaan kala maarmin.
Ganacsi iyo dhinac walba iyo si walba dad maaragtay xag siyaasadeedba dad maaragtay aan kala maarmin weeye.
Waaya,
Dowladda Kenya yaysan lagu fududaanin. Shalay baddii Soomaaliya sheeganaysay oo dulqaadka ilaa intaas la maraya, waxaan leenahay yaysa dadka ka yaysa gaarsiinin meelaan wax laga soo wax laga qaban karin.
waaya, waaya,
Saasaan leeyahay, waa arrin culus ba ummadda Soomaaliyeed oo dhib ay ku haysaa.
waa mahadsantahay wasiir.
Naga dayso darisnimada xaaqi dhowrto.
Wasiir, Kenya waxa ay garab siinayso ama lagu xanto inay dhankooda ay jirtaba waxa weeye maamulka Jubbaland, gaar ahaan Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sii Aadan oo gudaha Kenya la sheegay inay joogaan. Dowladda Soomaaliyeed soo ma ahayn inay dadkeeda hanato oo ay siyaasiyiinteeda qanciso oo wadahadal iyo wadaxaajood iyo isfaham lagu dhammeeyo arrinta Jubbaland si meesha uga baxdo faragelinta Kenya la sheegayo?
Waa kala labo. Horta taageero ay siiso dowlad goboleedka Soomaaliyeed way ka weynta arrintu, waana ka bedelanta. Ekaan ku leeyahay taageero ay siinayso maamul goboleedka Soomaaliyeed kuma eka, waa ka dheeraad waxyaabaha ay wado iyo iska horkeenka dadka Soomaaliyeed. Maantay looma fadhiyo 2020-ka, wax loo fadhiyo maaha. Waxaan leenahay arrintaas dowladda Soomaaliya xaduudaheeda ay ilaashato xaq bay u leedahay. Dowladda Kenyana hadday derisnimada iyo walaaltinimada ay xaq dhowrayso, ciidamada ka soo duulaya oo dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliya xabadaynaya oo ku noqonaya ha ka joojiso dadka Soomaaliyeed. Annagoo dhan baa u aragna, waxaan u aragnaa xadgudub indhalaana, weliba indhalaana u aragnaa, saasaan u aragnaa.
Waya,
Hanaga joojiso xabadda. Annagu waa wara hadlaynaa, waa wax walbaana dhex maraya, dadku waa isqabtaa, waa heshiinaynaa, wiilasheeda iyo saraakiisheeda annagaa heshiinayna, waan heshiinaynaa, laakiin inaan heshiin yay ka shaqaynaysaa dowladda Kenya.
waaya. Haddii aan arrintan xal loo helin oo faragelinta Kenya iyo cabashada Soomaaliya aanan jirin cid kala dhex gasha ama iyagina inta isu yimaadaan xalliyaan, hadday dhici weydo, maxaa kuu muuqda is leedaha way imaan karaan?
Waxa weeye ninkii idaa idaa tirahay kudayndiida, hadda waxay ila tahay waxaa imaan doona eedda waxaa iskale ninkii idaa waridaa waridaa aad tiri oo kudayn diiday yaa eedda iskale. Adduunkuna wuu arkayaa, UN-ku waa arkayaa, ciidamada Soomaaliya u jooga haddaa la kuu ron yahay nabad ilaalinta waa arkayaan. Gardarro aan lahlahlahayn weeye. Haddii maaragtay dowladda Soomaaliya ay la hadashay warnaga joogo, warnaga joogo, meel walba ay gudbiso oo joogi diideen, hadda waxay la tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ragga haddaa la kuu ron yahay arrimahaas yaqaana sida wax layskaga celiyo u tababaranoo ciidamadii wadanka waa dhooban yihiin. Hadda Kenya ku tala gasho in la isfarasaarayo oo aan leexleex lahayn, ha ku tala gasho in la isfarasaarayo.
Dadka Soomaaliyeed ee aada uga hadla arrimaha Soomaaliya iyo Kenya waxay sheegaan in dowladdan xoogaa dabacsanaan ay muujisay markii loo eego dowladdii tan ka horreyday inay sabab u tahay dhaqdhaqaaqada Kenya waddo. Waxay ku taliyaan in qaadka laga joojiyo, xiriirka Kenyana la gaabiyo. Ma qabta haddii arrintaa la sameeyo in ay Kenya arrinteeda ay saan ka fudaan karto?
Horta dulqaadka dowladda Soomaaliya ay muujisay wax loo baahnaa weye, wax loo baahnaa weeye. Dulqaadka ay muujisay oo aan ugu hambalyaynayaa waxa weeye diblomaasiyadda ma inay hadday dowladda Kenya ay joogsan diiday iyadu inay u durto dadka walaalaha oo dariska aad ma ahan. Waa dowladda aad bay u xushmaysay, laakiin hadday xushmalaan iyo barako male lagu sii hayo dowladda Soomaaliya dalkeeda taaka kamida Soomaaliya u malayn maayo in loo kala harayo. Nimanka jooga maantay, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Ninka la yidhaaho Maxamuud Sayid iyo sargaalkaas kale waxay ila tahay, iyo kuwa maanta halkan jooga iyo kuwa dabadda jiraaba, haddii arrintu saata kusii socoto isku dhan bay noqonayaan. Dowladda Kenya qof ciidiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ogol in lagu isticmaarsado maantay Soomaaliya u malayn maayo inuu jiro. Waxa yaroo maaragtay istaageeridiyo isku tegid iyo darisnimada iyo waxaasoo dhan dulqaad bay leedahay. Waxaa iisoo haray ganacsiga iyo jaadka iyo isdhexmarka. Dowladda Soomaaliya hadday tallaabo ay qaado, jaad ma ahane wax ka weyn dhulkii baa lagu jiraa.
Xildhibaan hore Maxamed Jaamac Furux oo sidoo kale ah wasiir doolihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, KNN Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa waxaa heshiis laga gaaray dood u dhexaysay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
War ileen tanoo kale niman yahow nimaad kabihiisa tolayso kafantaada tolayaa jira baa layidhi.
Oo maxaad ka waddaa?
Dee waa sida Kenya nagu tahay.
Horta niyahow, Kenya maxaan ku qabnaa?
Dee qaadkaa nooga yimaadaa.
Soo ma oged qaadku Kenya keliya inuusan ka bixin?
Hadday sidaa tahay Kenya kunkeennaan ku joogna, kaashna waan u shubnaa, dhaqaalahoodaan kobcinaaye, kagana weyne wanaag iman ka kaaftoonna waxeeda waan ka maarmi karnaaye.
Alla Ilaahay waan kugu raacay oo waan ka maarmi karnaa.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Xubno ka socda dowladda Britain iyo sidoo kale Midowda Yurub oo saacadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland waxay ku guuleysteen inay xal ka gaaraan dood ka taagneed doorashada baarlamaanka Somaliland, taasoo u dhexaysay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Maanta waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani. Waxa ay saddexdoodaba meel fagaara ay ku saxiixeen heshiis ay gaareen oo muujinaya xilligay doorashada qabsoomayso. Labada hogaamiye ee xisbiyada UCID iyo sidoo kale Wadani oo kale ah Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay. Warka waxaa ku horeeya oo hadlaya hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Alxamdulilah rabi alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu aleh wasalam. Isla marka Ilahay mahadleh subxana wa tacaala, ilaah mahadleh, keligii mahadleh. Waxaa kaloo mahadnaqaya waxa weeye cid alaa cid ka soo shaqaysay heshiiskan iyo odayaashii guurta ahaa, guurta ka soo shaqaysay, mediationka ahaa iyo akademiyada, way aaday u mahadsan yihiin. Waxaa isna mahadleh, anigu xoog baan u saarnay arrintan inay doorasha dhacdo. Haddaan cudnahay, anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa 9 qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoonu arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laysku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho, in dumaraadiyadda absolute power ma jiro. Dumaraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkayna anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi wareer weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasha dhacda, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle wax uga sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waan kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badnayd uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saara. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay in Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garaynayn baahidoodii inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annagu waxaanu kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay Inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagan ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wadajir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wadajir, waxaynu dadkeena hore u maran karnaa wadajir. Rag is ayaa rag isma celiyaan baa la yidhaha. Waxaan jecel lahay inaan isgarab gallo, dhalinyarteena niyadda u dhisno, dee wixii dadku inaga sugayeen qabanno, sharciga ilaalino. Sharci haddaan lagu kala socon ma imaansa khayr. Waa inaan sharciga ilaalinaa, la iska daayaa interestka shaksiga, qabyaaladda la iska daaya. Aniga Cabdiraxmaan laba xusboo kale siyaasad baanu nahay. Haddaan aanu isku reer absid nahay, dee kala siyaasad baan nahay. Marka in annaga lanoo arkana markaan ilaa waxbaa isku ray noqono, laba noo isku reer ah in lanoo arkana dee ma dhici jirin. Waa in institutionska as institution aynu aaminaa, yaan loo abtirin yaan leenahay. Waa family baynu inaguna, yaanayna kala qalqaalin reer Somaliland. Madax waa ku mahadsan tahay, ilaahayna waa ku mahadi. Gamcaan isqabsano, new page aan bilaabano. Annagu wixii tira kuma qabno, aynu hawshaa kula qabanayna hadaa la yidhaah. Wixii waajibkaagana insha Allah ilaah uu kuu fududeyn doonaa. Culeyska adigu ku saaran yahay inta badani, annaguna waa kugu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa munaasabaddan maanta aynugu nimi, curinta heshiiskan maanta ayn hor yaalla, kaasoo suurtogeliyey inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno, iyadoo xalku yahay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Runtii dadaal badan baa jiray oo dad badan ay sameeyeen, ama axsaabta ahaadaan ama bulshada waddaha ka tirsanaadaan, oo doonayey in caqabadan doorasho la'aanta laga gudbo iyo muranka siyaasiga ah ee inagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaara u xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, aan isleeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Dee guddigii dhexdhexaadinta laftooda way dadaaleeno, heshiiskoodii waxbaynu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmahan ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim hoosna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntanno sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Axsaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajaynaynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guulaysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii noogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii. Muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo.
Cabdiraxmaan Ciro ayo kaasi waxaa ka horreeyey hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo hadal kooban jeediyeen waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay heshiiskii dhacay, islamarkaana ay xukuumadda dhankeeda fulin doonto. Sidoo kale wuxuu xisbiyada iyo ummadda Somaliland uu sheegay inuu ugu baaqayo inay u aqoonsadaan madaxweynaha Somaliland oo u dhexeeya xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani, oo uusan ka tirsanayn xisbi, danta Somaliland oo ka shaqeynayo.
Waxaa heshiiska dhinacyadan ku soo aadaysa iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dooda ay taagnaayeen xisbiyada mucaaradkana ay Muuse Biixi ugu baaqeen in sanadkan 2020 doorasho uu qabto, haddii uu qaban waayana ay u aqoonsan doonaan in uusan madaxweyne ahayn. KNN ayaa naga dhegaysanaysaan saaxiibayaal.
Mahmaah baa waxay tidhi ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi dadaan tawfiiq lahayni talama yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi
dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi tala xumo tolbiisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi rag waxaa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi tala diid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.
Ku dumay gacangacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta waxay meel mariyeen hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo sidoo kale kan booliiska Soomaaliya. Kulankii maanta waxaa goobjoog ahaa taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Waxa uuna warbaahinta la hadlay markii uu kulanka golaha wasiirada soo dhammaaday. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey sharciga hay-addiisa quseeya oo ay golaha wasiirada maanta meel mariyeen.
Bismillah, aada u mahadsan tahay. Maanta golaha wasiiradu waxay ansixiyeen laba sharci oo muhiim ahaa oo run ahaantii qaranka muhiim u ahaa. Sharciga koobaad wuxuu ahaa sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo horey uga tirsanaan jirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, deetana laga dhigay wax ka tirsan wasaaradda amniga. Horey waxay ugu shaqayn jirtay xeer. Maanta waxaa golaha wasiiradu marsiiyeen sharcigeedii, wuxuuna mari doonaa golayaasha kale ee dhiman haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii uu sharcigaasi ka gudbo golayaasha kale inuu wax badan oo horumarin ah ay sabab u noqon doonto, waajibaadka hay-addu ay leedahana u fududayn doonto haddii aan la yidhaahdo. Sharciga labaadna wuxuu ahaa sharciga socdaalka dalka, 63dii ayuu ahaa, xeerkiisana 66dii la sameeyey. Waa garan kartaa marka sharci xilligaas la sameeyey oo xaaladahaad aragtay, qaabkii dowladnimadu isbedelay, xaalada cusub ay dalka kusoo kordheen, xuquuq badan oo xilligaas aan jirin ay maarata caalamka kusoo kordheen, sharciyadii qaxootiyada iyo heshiisyada qaxootiga iyo waxyaabihii xuquuqul insaanka iyo la xiriir oo dhan ay ka dambeeyeen. Maanta sharciga ay golaha wasiiradu, sharciga socdaalka ay golaha wasiiradu ansixiyeen, dhammaan waxaa ku jira waxalaali wixii kii hor ka maqnaa oo ugu badan xuquuqda insaanka iyo xuquuqda qaxootigu uu leeyahay iyo socodka iyo xaaladaha amniga dhammaan ayaa ku jira. Waxaan rajaynaynaa isagana inuu tegi doono golayaasha kale ee dowladda oo aan rajaynayna iyaguna inay gudbiyaan. Baahi weyn ayaana loo qaba run ahaantii, sababtoo ah dhinaca xaaladaha amniga ee caalamka kusoo kordhay hadda, isku socodka oo sidii hore ka ballaaran, Soomaaliya oo maaragtay markii horeta ahayd dowlad maaragtay military ka jirta oo aada u xadidnaa socodka, oo hadda aada socodkeedu u badan yahay.
Maxamed Aadan Koofi, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, iyo kaasiya saaxiibayaal. Dowladda Sacuudi Carabiya dalal ay Soomaaliya ku jirto ayay ka mamnuucday gudaha dalkeeda inay tagaan muwaadiniinta waddamada ka soo jeeda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in dalxiis iyo sidoo kale cumriba ay cumriba u imaan karin gudaha waddanka Sacuudi Carabiya wadamada ay dalalkooda ka jiraan cudurka caabuqa la yidhahdo coronavirus. Labada Kuuriya, Iiraan, China iyo sidoo kale wadamo kale oo ay Soomaaliya ku jirto oo Yemen ku jirto ayaa ka mid a wadamada ay boqortooyadu sheegtay inaysan gudaha waddankaasi soo geli karin ilaa amar dambe. Waxayna ku sheegtay arrintan inay ka feejigan tahay oo ay iska ilaalinayso in gudaha dalkeedu soo gaaro caabuqa coronavirus. Markan waxaa kusoo dhawaataan saaxiibayaal xubinta Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Aryaadhaha kalamaanay, waxaa la yidhi dabbaa hooska nool weli aan cidiina dami karayn.
War adeer, dabkan idinku baxayee sheegaysaan muxuu yihi?
Abdulow, beryaawun mayka bahawaaytay dabaa hooska nool may dahishidatay dahi hooska nool adaase madi korna ku midowto.
War waxaa la yidhi qaladkuba shakhsigii ku kacay waa u qaabsami, nin walbana inuu quman yahaa qoorta loo suray, tukuhuna qaraabdoonis buu qaaqda la hayaa. Maantana rag laga quustay oo qaylyayaa jira.
Haa, runtaway lan weleba meelisundhuma jidaan jara.
Warnimayo, laba maalmoodba waxaa laga soo sheegayey Somaliland iyo Puntland dagaal. Jubbalandna waa laysku hub urursanayaa. Xaalka Galmudugna ma sansaan qurxoona. Banaadirna buuq baa ka aloosan.
Waxaad ku diideehee dabbaa hooska nool aan welina cididamin haddii lagu yidhi.
War anigu waxaan idin leeyahay, cadowgaa warmaha lala dhacaa lagu wareemaa oo layska waabshaa kolkuu weerar soo yahay. Wanaag baa tolkaa lagu wadaa tii walaalnimo. Wehelkaaga lama gooyo iyo waxyo kugu yaal. Soomaalaay, wanaag wixii ahaa waad waddacaysaan. Col wareemataystiyo rogaal weerar soo celiya. 30 sano dagaal baad waddaan aan weji lahayne. War mawaalintiin sow caqligu idinma waantoobo.
Wareedhahaya, war ma haysaane, xog culus baan idiin hayaa maanta.
Hayehee, intaad ka soo xogatay?
Hogayey tubta iyo dheegi jiray hogadoo dhaafa.
Oo xogtaasi waa imse kiilo?
War Bu'aale miyaa la xurey?
War dhagax ceelaa laga keen miyaa lagu heshiiyey? Warna miyaw may baa dheegi jiray nin bay meeli bugta iyo dheegi jiri. Marka arees usuna dhagahaasa bugka sharuur may ka siinay ka aale.
War dhagaxa markii hore Shabaab u ahaayaa la yidhi, kadibna markuu gacanta dawladda soo galay Shabaab waa ridoobay dheheen.
Deb iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowraay aan maqli jira.
War dhagaxu maxoogaga waddaniyiinta ku biira.
Warna miyaw dhagaha markii hore hoogaga waddaniyiinta ka dhax jiray jidlasin hiri ma aragnay may.
Wareedhaha, waa nala galgalateene, xogtaan haynaa waxaasoo dhan waa ka weyn tahayna dhegaysta. Waxaa la yidhi dawladda Ingiriisku inay Midowga Yurub ka baxdo Somalilanaa ku cadaadisay. Sababtana waxaa la yidhi dastuurka Midowga Yurub waxaa ku qoran inaan dawlad go'day la aqoonsan karin. Sidaas darteed si uu Somaliland u aqoonsado ayaa Ingiriiska lagu cadaadiyey inuu Midowga Yurub ka go'o. Marka ictiraafkii qawdhan ku wareeray halkaasuu ka imaanayaa baa layidhi.
Waar kuwiina Elasafad dee Hargeysa ku calool gashay ciyaar mawd caraboodhaha.
Aryaadhaha, anigu xogtaas xog ka weynaan idiin hayaa. Waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii hore Ingiriiska ee Theresa May inay iscasisho waxaa ku qasbay cadaadis ay saarta dawladda Nabad iyo Nolol.
War madayn cafiskay ku adkayda.
War haysa mala eriyi koro artay.
Aryaa haysan waa leexe, ma ewalaa wax qalloocanu faa'iido lahaayeen.
War aniguna waxaan maqlay in madaxweynaha Puntland Deni uu ku cadaadiyey madaxweynaha Maraykanka Trump inuu la kulmo Kim Jong Un ka Kuuriyada Waqooyi si nabadda adduunyadu aanay khalkhal u gelin.
War reer Kalamaanow, wali war lay sheegdama geeg hatana karyoonay kabada isku tolow nagateena.
Warnimayo, aniguna waxaan maqlay in Axmed Madoobe uu ka dambeeyo khilaafka Itoobiya iyo Masar ee webiga Niil, sababtoo ah Itoobiya waxay taageertaa madaxweyne Farmaajo.
Waranna waxaan maqlay colaaddii dabada dheereed ee Eritariya Itoobiya ka dhexaysay in madaxweyne Xaaf soo afjaray.
Waar anna waxaan maqlay khilaafkii Khaliijka inuu Waara ka dambeeyey.
War in dowladda Soomaaliya ay gelin xiriir ku jirta waxaa ka dambeeyaa la yidhi madaxweyne Laftagareen.
War aniguna waxaa maqlay kooxda kubadda cagta Manchester City in 2 sano xiriirka champion laga ganaaxo inay ka dambeeyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Waryaada, warkiina waxaan ka dhihi lahaa hadal murana hagag muuqda iyo sheeke maraxaynta, macno waxaan lahayn iyo warxumo madarla taagnaanta waa waxa maqaamli'ida biday maandhow beledkaane. Waxba sawirra muuqaalla iyo miisig hay tumin, muxubiya salaanaan muglayn hayla soo marin.
War layaw haddada maqaam raadis ata kalamaan handhaha marto meelo kala marniyaw.
Wargooyow, in sagaarlaa ay ku dhacda Qadaraa ka dambaysaa la yidhi, sababtoo ah sagaaradii Soomaaliya Qadaraa qandaraas lagu.
Maday Isaaqow, maqaamka Muqdisho nala reedmar markaad leedahay, miyaadan daawan xalay doodii dhacdo laysku feeray? Warkaa iska gaabiniyow, dad badanoo xanaaqsan sida Muxuudiin Darba weynaa magaalada jooge, yaan lagu darbayne.
War warkaas war wiin ma eh, meega kalamaan intii war sheegta ka damba isla dharbaanyo jireenna waana nabadka shalbahaayeen.
War Muxuudiin Darbi weyne markii hore doodda asaa aayadaha Qur-aanka ku furay, markii dambena doodda dagaal uu ku soo xiray.
Oo wixii meesha joogoo dhan sidii saama baalidii mas darba ku xaaqayne.
Aryaadhaha Muxudiin Darba weyne xale muggi la yidhi nin oday haatee xaad u dagaalantay, wuxuu yidhi: ow adoo maartii lugu ahay maradaa hoos gaalaan meecayn, adoo maartii lugu ahay maradaa hoos gaalaan meecayn. Haye.
War diinaariyaa dooda daadihinay, odayaashana asaa iska hor keeni.
Arooda Tahliil Shaataxaa ka mid ahaa dadkii doodda soo qaban qaabiyey.
War madasha Muqdisho iyo dooda qaranaa la yidhaahe toddobaad kastay dhacaysaa.
Hayehee, amaa dharbaaxadina joogta naqataa.
War nin la odhan jirayna Bullaale wuxuu horay u yidhi: marti dheragtay reerkii hadday maalka kula doodo, mir subxaalan liyosow iyaba waar mushkilad maaha.
War doodaha gacanqaadka lagu sigtay ayaamahan waa soo kordhayaan. Brofesor Doob iyo Ugaas Maxamed Welina waa isku sigteen.
War brofesor boamayn guursidu waay bilaan dhoobanta.
War waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi, waa kii Faysal Cali Waraabe jaanada ku tuuray.
War doodahaas amal gaalkaayo hoble kugobadaw dukaankii faa iskaali leeraa inoo lihirwu saban ayaa kalubane.
Aryaadhaha abwaan hore wuxuu yidhi: masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, mara loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedihiiyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadi loo makibay mirir la dhaafsiine. Hadduu moolku hoos kuu liqoo madaxu soo jeedo, amba duul aan maamuli jiraa igu masiiboobay, maqal hooyadee daba martaan xari ku meershaahi, adiguna majuusiga u tali marada kuu xaytay, anna miiskiyaan taaganaha layna mari maayo, warna macasalaamaan ku idhi, talana waa mowle.
Aroo Cabdulla Shiribleen kuga ogahay ilaan gabaygana waa tiri taqaantaa.
Oo uu iskiilow. War niman yahow, masqaniyayaa iyo libax maciide saari aan ku xasuustaye, taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin wuxuu yidhi: haddii nabad iyo nolol gobolka Mudug ciidanka Haramcad keenaan, ha ogaadeen annaguna waxaan u diyaarsannay ciidamada Shabeel. Dadkuna waa ogyihiin meeshay kala joogaan Shabeel iyo Haramcad. War jannanka dawladda ka soo horjeeda yaa sii garaadada uu ku hanjabay.
War janankuma sidii caaruu fallaagoobay.
War jananka Liibiya ka dagaalamaya Jenaraal Xaftar waxaa la yidhi waa laga tabaroonaadayoo ciidamadii Turkigu u diraa qadaanqadiyey.
Aryaadhaha warka badan iska dhaafa, Jenaraal Caydiid Allah u naxariistay mug horow dagaal ka dhintay.
Waryaha Jenaraal Galaal horta mabaayomuuda.
War Korneel Barahila beryaa'unba mashaqeeya.
War waad waalantihiin, Jenaraal Gabre goormaa la xidhi?
Aryaadhaha horta Geeda Qorow intuu ku dambeeyaa la yidhi.
Niman yahow, waa leey gabay ma rabin inaan idhaahdaaye, abbaartayda ma ahayn inaan geed ka tiriyaaye. Hangoolkii Galmudug iyo rag baa dumiyey xeerkii, Shiine iyo Carays baa ka dhigay waqaf la doontaa. Sidaa laga lahayn bay dadkii jaanta geliyeene, baylaha noqoyey gabagii sidii hawshii qarankaane. Kuwaa heesla naaclaan arko aan wax qabanayne, guurti adag haddaan looga qaban meeshan kalamaan ah, afgembigii sugaantiiyo carqalad waan ka baqayaa.
Eebaagoo Jamaalow, haddii gabay dad lagu ganaaxaayo adigaa u baahan wax ku qabto walxamiir tiriyey.
Warnamiyaw may dheega jiray meeli tugaarka duma gurunga wilishebanka dhamaadana hunkoolkii hoba bayatan hunkoolkalena inka tabay.
Wallahi Jamaal waa leydiisa wax dhaama lawaa.
Waaryaaneen, waayahan af Soomaaligii waa lagu ciyaaray.
Ciyaalka Hargeysa loogama horrayn.
Dhiindhiin yartu dhiindhiin miyay diris yihiin?
War idinkuba dhakacdhakac baad dhahdaane, maxaad dhiindhiin ula yaabaysa?
Waaryaaneen, warka hanaga dhex geline. Maalmaha Facebooka waxaan ku arkayay rag raba inay xaaskooda ammaanaan oo ku soo qoraya wax ku dhaama lawaa. Sida kelmadda ka muuqatana waxay la tahay inaan macnaheeda garanayn, ee kelmaddu waxay tilmaamaysaa quus. Haddaan tusaale idinka siiyana, adoo nal waaye haddaad faynuus shidato wax dhaamaad weyday.
Nin dhar waayey hadduu dhugu xidhana wax dhaamuu waayey.
Nin ilka beelana hadduu lafagashado wax u dhaamoo waayey.
War lanki anataree waayo hoba gaarga angriya wal dhaamo waaye.
War dawlad xuni dawlad la'aanay dhaantaa baa la yidhi.
Nabadii nolol wax dhaama lawaa maa ka wadaa?
War goonisutaanka Somaliland wax u dhaamay weydey.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa.
Markaa ninka odhanaya gacalisa wax ku dhaama lawaa kuma qanacsanee, wax uga roon buu waayey.
Warnimiya wali kala yaab leh, nimantoo bilaanga ammaanan anti ereen dhoole iyo geenyo iyo ka heesayan. Marka bani aadan iyoonay geenyo iyo dhoolma inis jeeyi.
Dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, xirka ii dhawaaqo, kaa dhowrsan maaye.
Warwar ma haysaana, xisbiyadii Somalilan waxay ku heshiiyeen doorashadii, waxaana dhexdhexaadiyey guddi ka socda Midowda Yurub, waxaana lagu heshiiyey in laysku daro labadii komishin, laguna siyaadiyo komishin ka socda Midowda Yurub.
Halkaa waxaa iga muuqda inay Midowda Yurub ay Somalilan aqoonsatay.
War cadaadiskii Ingiriiska Somalilan saartoon idiin sheegayey soo ma caddaanoo run maaha?
Warnimayo war maheesaane, dunida waxaa welwel ku haya cudurka halista badan ee koronafirus. Dowladda Sacuudigana maanta waxay Soomaaliya ku dartay liiska waddamada cudurka looga shakisan yahay, waxayna dib u dhigtay wakhtiga cumrada.
War Sacuudigu hadda ka horna waxay dhaheen Soomaaliya Rift Valley qabtaa, maxay cudurka noola soo doontaan?
Sacuudiyow, karoodaadan qabin Soomaaliya ma qabteen, naga leexa allaha allaha dowyaha najaa'ifayne.
War doorada Sacuudigaba furuqay qabtaa.
War waxaa la yidhi allow carabta xoolaha ka qaad ama sanoo qaybi.
War dhakhaatiir Soomaali ah oo ku nool magaalada Wuhan ee Shiinaha, oo ah meeshii uu ka bilowday koronafirus, waxay dhaheen dowladda Soomaaliya ha noo soo gurmato, meeshaana hana laka saaray dhaheen.
Waba haddaad sheegtay nin joogoo Soomaaliya in loo gurmado waa mudan yahay.
War tuulada Xaaji Cali la yidhahdo Shabeellaha Dhexe ku taalla dadkii lagu dilay waxaa ka mid ahaa halkii dhakhtaroo deegaankaasi ku noolaa.
War odayaashiina kalamaan waxba lama socotaane, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xaalawi halaa looga badiyey. Sanadkaana waxaa u malaynaa jaaboonka Manchester City askale.
Alla ilaah, cunugan dabada sariiban lahu beri gashow sheekadow naga qaldaa.
War carays waa kii Beledweyne beerta ka falanaye, maxaa noo keenay?
Horta garoonka markuu ka soo degayo ma la baara?
War maxaa loo baaraa? Wasiir Khadiijo looma baarine.
War ninka ka xishooda xabaddii afaraad waxaa mar ka helay.
Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Fariintaasi xubintii kalamaani ka horreysa waxay qayb ka ahan barnaamijka Xog Waraysi o aad kala socotaan KNN. Inta aanan barnaamijka soo xirin, magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay israsaaseen magaalada xilligan ka socoto. Waxay u dhexaysaa ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulkii Ahlu Sunna ee ku sugnaa xerada Inji. Israsaaseynta waxay timid kadib markay ciidamo Ahlu Sunna ka aman qaata ay weerareen bar kontarool oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin meel u dhow guriga Ahlu Sunna ee degan yihiin ee la yidhaahdo Inji. Waxaana la sheegayaa israsaaseen wakhti kooban socotay kadib in ciidamadii Ahlu Sunna ee soo weerar tagay ay dib ugu laabteen gurigii ay ku sugnaayeen, waxaana hadda ay xabada ka soo ridayaan gudaha xerada Inji, iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidamada dowladdana magaalada meelo kale oo ka mid ay rasaas teelteelah ay ka ridayaan. Weli lama sheegin khasaaro dhimashay dhaawac ah, waxaana xilligan weli magaalada gudaheeda laga maqlayaa israsaaseynta labada dhinac. Wixii warar ku soo kordha wararkeenii barnaamijyadeena dambe ayaa ku dhegaysan doontaan iyo baraha bulshada aan ku leenahay ee internetka. Markan waxaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal heest uu ku luqeeyo fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Ileen doqon qiiqama kacdee, ileen doqon qiiqama kacdee, daamankay meermeerisaa. Ileen doqon qiiqama kacdee, ileen doqon qiiqama kacdee, daamankay meermeerisaa. Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo, docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaayo. Ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaalkeed, intay dunida joogtee doqonihey dabkaabi. Ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaalkeed, intay dunida joogtee doqonihey dabkaabi. Da'deeda hawl u Darbanbay hurudaa hoggeeda oo u diihin bay daayacdaa. Da'deeda hawl u darbanbay hurudaa hoggeeda oo u diihin bay daayacdaa. Dawarsiyo tugmashay ka doorataaye madadba doqoni doqoni dabkaabe. Ileen doqoni qiiqama kacadee, ileen doqoni qiiqama kacadee, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiiqama kacadee, ileen doqoni qiiqama kacadee, daamankay meermeerisaa. Ruux dagaama weyde dabinkama fogaatey, ruux dagaama weyde dabinkama fogaatey. Markay dalaq tiraahday, markay dalaq tiraahday, ilmada daadisaaye doqonihey dabkaabe. Markay dalaq tiraahday, markay dalaq tiraahday, ilmada daadisaaye doqonihey dabkaabe. Xariiga laba diblaynayay soo hataa, dabarka lagu xirxiirayaa loo dirtaa. Xariiga laba diblaynayay soo hataa, dabarka lagu xirxiirayaa loo dirtaa. Daleedahay sidaa ka dooratay madadba doqoni doqoni dabkaabe. Ileen doqoni qiiqama kacadee, ileen doqoni qiiqama kacadee, daamankay meermeerisaa. Ileen doqoni qiiqama kacadee, ileen doqoni qiiqama kacadee, daamankay meermeerisaa.